Qamarka Suugaaniga.
Aad iyo aad baan, saaxiibayaal, idiin salaamay.
Caawa maxaad haysaa?
Caawa waxaan halkan noogu hayaa waa tigidhadii. Waxaanu joognaa Jigjigayar. Asxaabtaydii Jigjigayar baanu keenay tigidhada, waan ugu talagalaa. Waxaanay ka heli karaan Isco Photography.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kiina, subscribe saar. Haddii uu fiidiyowgan kusoo gaaray, like saar isagana. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani, kaas oo markaasi uu shaaciyey show uu ku qabsanayo magaalada Hargeysa. Haddaba showga uu markaasi fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ku qabsanayo magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba dadku waxay haayeen kuwa siyaabo kala gedisan ay uga soo falcelinayeen, kadib markii la sheegay fanaaniin iyo sidoo kale shakhsiyaad markaasi caan ah oo Somaliland lidi ku ah uu ku marti qaaday, sidoo kalena markaasi xabsiga la dhigi doono haddii ay Hargeysa soo caga dhigtaan. Qamar Suugaani waxa uu leeyahay asxaab fara badan oo isugu jirta yuutubaro, fanaaniin iyo dad caan ah, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay intii uu ku muqnaa gudaha waddanka Kenya uu ahaa mid markaasi asxaabtiisu ay markaasi sii badatay. Haddaba showga sanadka cusub ayaa la filayaa in Qamar Suugaani uu magaalada Hargeysa wacdara ka dhigo, halkaasina ay noqon doonto mid markaasi la wada sugayo. Waxaana gebi ahaanba shaacinta showgiisa ka qayb qaatay dhalinyaro kala gedisan oo caana, kuwaasoo barta commentiga iyagana lagu soo qorayay "Faar ayaan kuu raadinaynaa" iyo "Somaliland ayaad soo aflagaadaysay, haddana waxaad rabtaan in si dhuumasho ah in Hargeysa aad kusoo gashaan," idinka oo markaasi usoo tuumbar raacaya showga Qamar Suugaani. Si kastaba haatee, Qamar Suugaani taageerada xooga badan ee uu leeyahay iyo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxyaabaha markaasi soo gaaraya in isagoo jooga gudaha dowlad deegaanka la dilay iyo sidoo kale arrimo kale oo markaasi la xidhiidha Rayaan Bajaaj ayaa si weyn u muquunisay, maadaama in badan baraha bulshada uu fanaanka ka maqnaa. Ugu dambeyna Qamar Suugaani ayaa la filayaa in habeenka showgiisa halkaas uu kusoo bandhigo heese cusub uu markaasi naftiisa iyo sidoo kale asxaabtiisa kuwa mucaashaqiinta ah oo ugu talagalay. Qamar Suugaani muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay wax heese ah ma uu soo qaadin, waxaana uu ahaa mid ka maquurtay guud ahaan baraha bulshada. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay showgiisa kasoo falcelinayay dad fara badan, kuwaas oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwa ay ugu baaqayeen fanaanka in habeenkaasi loo camiro showgiisa, Hargeysana ay tahay meesha waqti xaadirkan ay markaasi habeenkaasi u shidnaan doonto fanaanka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wadi salaamaya reer Hargeysa meel kastaad ka joogtaanba. Waxaan idinku bashaareynayna sanadka cusub inuu noo qabsoomayo show weyn oo ka qabsoomaya Caways iyo Caanageel. Waxaa noo qabanaya fanaankeenii weynaa, Ilaahay baa weynay, Qamar Suugaani. Halkaas waxaa iskugu imaanaya fanaaninta Hargeysa oo dhan. Aniguna waan joognaa, kama maqnin. Dee waxaan leenahay insha Allah tigidhada jeerta, waa habeenkii gawdka iyo sanadka cusub insha Allah.
Waryaadhaheen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiisa ma wanaagsan idiin. Xidigeenii fanka Qamar Suugaani wuxuu inoo qabanaya show aad u ballaaran oo qurux badan. Showgaasi wuxuu inooga dhacayaa Caweys iyo Caanageel. Tigidhada goobta aad ka helaysaan waxa weeyaan Wonderland Oslo, Qaasim Collection, Caweys iyo Caanageel, Najiib Xaaxi iyo Furre Baraan. Ma garanaysaan qaaliyaal? Goobahaas ayaad kasoo helaysaan tigidhada, halkaasaanaad kasoo qaadan doontaan habeenka showga iyo sanadka cusub Qamar Suugaani, Caweys iyo Caanageel. Halkaas ayaynu insha Allah kala kicin doonaa reer Somaliland. Intii gobolada joogtay danaynaysa inay, ma garanaysaa, showgaa timaado, kasoo qeyb gelaysa, qaaliyaal, ma garanaysaa, iska soo baxa dee. Sanadka cusub waa uu iska dhow yahay, ma garateen? Soo diyaar garooba. Intii reer Hargeysana waxaa leeyahay dee showgaas haynii shidnaado, dhalinyarada iyo Qamar Suugaani, dee waa idinkaas.
Sanad cusub maantiin. Haddaba showga sanadka cusub ee goodka fanka Qamar Suugaani, haddii aanad showga Qamar tegin sanadka umaad quruxsan. Haddii uu showga Qamar ku dhaafo, waxaa ku dhaafay showgii qarniga ee sanadka cusub. Haddaba showga Qamar waxaad ka helaysaa kaararkiisa Aweys iyo Caano, Waqal Cosmetics, Qaasim Collection, Sky Game ama kala barhkiisaad u garan ogtahay. Haddaba waxaanu ku leenahay haye oo la isku arkay yaani kaa dhammaanin. Ballankeenu waa showga Qamar. Waxaanu ku leenahay haddii showgaas ku dhaafo sanadka umaad quruxsan walaal.
Wixii faahfaahin dheeraadana kala soo xidhiidh dee walaa annagoo nagala soo xidhiidh. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
War niman yahow, waa idin salaamay dhammaantiina. Tiimka halkan igu jira waa mahadsantihiin. Horta dad badana waxay ii soo qorayeen coming soon 2 milyan dhowaan waa gaaraynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Update aan ii wadaa marka update ayaantaan ninka baanal dhooso xisbiga Wadani loo doortay Somaliland waan ka dhamaalaayahay. Ugu dambeyn waxaan ka qayb gali doonaa showga fanaanka weyn ee Happy New Yearka uu qaban doono fanaankeena, fanaan miisaanka culus, Qamar Suugaani, nin weyn oo mas-uula. Haweenkaa waxaa noo balan ah Caways iyo Caanageel. Ciao ciao.
Qamarka Suugaaniga.
Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamay.
Caawa maxaad haysaa?
Caawa waxaan halkan noogu hayaa waa tigidhadii. Waxaanu joognaa Jigjiga Yar. Asxaabtaydii Jigjiga Yar baan u keenay tigidhada, waan ugu talagalaa. Waxaanay ka heli karaan Isco Photography ama Iska Majiira inanka la yidhaahdo, kolba saad u taqaanaan, ama Iska Studio, kolba saad u garanaysaan. Location labaadna kolley Jigjiga Yar waan ka samayn doonaa.
Waan idinla soo wadaagi.
Soo socodsiin doonaa. Waxaa inoo ballan caweyska